Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan UK, Mudane Cali Aadan Cawaale, ayaa nuxurka iyo ujeedada kulankani waxa uu ka dambeeyey in halkaasi ay ku ambaqaadaan ama ay ku dardargeliyaan foonan hore laynooga dalbaday oo ay ka dalbadeen xubno baarlamaanka dalkan Britain ka tirsan oo hore u sheegay in 100,000 oo qof ay u soo codeeyaan qadiyadda reer Somaliland, gooniisu taageeda iyo arrimaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee si dalkan Britain markaasi looga doodi karo golaha baarlamaanka ee dalka kani UK. Haddaba arrintaasi oo iminka gabagaba ku dhow ayna ka hadhay muddo bilihii ayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu codsi u soo jeediyey si deg dega inay u buuxiyaan dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa 10,000 oo qof oo reer Somaliland ahi waraaqahaasi oo barta internetka laga buuxinayo. Haddaba safiirka oo hadalkiisa halkaasi ka bilaabay ayaa waxa uu hadalka ku bilaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaa isugu yimi tiimkan kooban oo ka wakiila dowladda Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland. Way isku dhafan yihiin. Waxaa loo yimina waxaa weeye hawl qaran oo ah hawsha petitionka oo uu xalay inaga dhoofay wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda oo aad inoogula dardaarmay in hawsha la dhaqaajiyo, in petitionka la gaadhsiiyo heerka loogu talagalay ugu yaraan ah ee 10,000, in la sameeyo dadaal dheeraada, dadaalkaas oo laga samayn doono magaalooyinka UK oo dhan, Londonna laga samayn doono afar ilaa shan meelood. Dadaalkaasi wuxuu noqon doonaa maalin haddii Alla yidhaah ay u dhan tahay dadka reer Somaliland ama jaaliyadda Somaliland ee degan waddankan Ingiriisku oo ay si guud uga howlgalaan sidii loo saxiixi lahaa ee loo buuxin lahaa loona gaadhsiin lahaa petitionka halkaa loogu talagalay ee aynu ku soconno. Shalay waa ogeydeen, war fiican baa ka soo baxay baarlamanka. Waxaa la sameeyey guddigii baarlamanka ee officialka ahaa ee baarlamanka Ingiriisku yeelan doono oo noqon doonta guddiga baarlamanka Ingiriiska ka kooban ee taageerta Somaliland ama u ololisa Somaliland. Waa lagu dhawaaqay, way sharciyowday shalayto, wasiirka ayaa goobjoog ka ahaa. Taasuna guul bay ahayd. Guusha dadkii sameeyey baa tanna inala qabanaya. Waa ninkii soo sameeyey. Ninkaa inaynu magaciisa iyo sida wanaagsan inoogu dadaalay aynaan hoos u dhigin ee aynu isna sharafno oo uu sidii uu inoogu sameeyey ugu guulaysanaa muhiima. Marka walaalayaal reer Somalilandow, hawshaa u diyaar garooba.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.